Qof sooman oo aan salaad tukanaynin, soonkiisu ma yahay soon saxiix ah uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaas ka abaalmarinayo? Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa qofka haddii uu soomo uu salaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka tago, soonkiisu ma yahay soon saxiix ah? Culummada muslimiinta maxay ka dhaheen? Shareecada Islaamka maxay ka dhaheen? Runtii su-aashan jawaabteeda waan kuu soo koobaya, waana su'aal loo baahan yahay maadaama aan ku jirno Ramadaan, dhalinyaradana ay fara badan yihiin oo dadka soomaya qaarkood maalintii oo dhan ayay wareegayaan. Habeenkii haddii la gaaro, dadka sooman dhalinyarada habeenkii mala seexdo Ramadaanka dhanna, marna suxuuraa loo taagan yahay, marna taraawiixaa loo taagan yahay. Waxaa imaanaysa marka qofki inuu habeenkii badanaa uu soo jeedo. Marka salaada subax la tugto waa la daadanaa. Qofkii marka oo maanta oo dhan dadaal ku jiray, xalay oo dhanne maaragta waxaa weeyaan soo jeeday, jirkiisu waa daalan yahay. Waxaa laga yaabaa hurdadoo dhag dhaho salaada subax inay ka tagto, markuu suxuurno seexdo salaada subax ka tagto, in maaragtay salaada duhur ay ka tagto, in salaada casir ay ka tagto, weli salaada casir oo god sii galayso in uu hurdada ka kaco. Hadduu kacayo qofkaasna oo musqulle u kaco keliya, waa kacaa musqulo u kacaa, waa uu soo xaajo gudanaa, waa uu soo noqonaa sariirtiisii iyo maaragtay marwaxadiisii ayuu agta hoosta ka galaa, hurdadiisu hore usii wadanaa. Qofkaas marka soonkiisa ma yahay soon saxiix ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka abaalmarinayo mise? Su-aashan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, walaalayaal, muuqaalkan iga gaarsiiya dhalinyarada, iga gaarsiiya dhalinyarow. Haddii muuqaalkan idiin soo gaarana, Ilaahay ha idiin barakeeyo, dhaqankaas iska dhaafa. Qof sooman haddii uu salaada Ilaahay ka tago, soonkiisa laa yusax, sax ma ahan, saxiix ma ahan. Zakada iyo waxa weeyaan salaada mala kala qaadin, Ilaahay ma kala qaadin subxaanahu wa tacaala. Zaka lagaa rabaa, salaada lagaa rabaa, zaka lagaa rabaa, way isku xiran tahay. Soona lagaa rabaa, salaadeedana waa lagaa rabaa, Ilaahay ma kala qaadin. Laakiin haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuusan kala qaadin aad adiga kala qaado oo salaadii Ilaahay aad ka boodo oo salaadii Ilaahay aad ka tagto, dhanka kalena aan nagu leedahay waa soomanahay, walaal, soonkaaga waa soon baatil ah, siday culimmada waaweyn ay isku wada raaceen dhammaantood. Xilligii Cumar, xilligii Abubakar, markii oo rasuulka sal allahu alay wasalam uu geeriyooday kadib, ayaa waxaa uu maarata waxaa dhacday inuu dadkii muslimiintii ay kala baxaan, in qaar kamida ay diidaan zakawaadka, ay diidaan, ay dhahaan maaragtay zakawaadka ma bixinayno. Sidaa daraaddeeda Abubakar wuxuu ku dhahay zakaday bixinayaan, salaadana way oogayaan. Zakada bixinta xariga xilligii rasuulka sal ly slam uu joogay, xarigii lagu xirayay hadday xataa ay kasoo tagaan waa la dagaalamaya. Sababtoo ah buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala salaada iyo zakada Ilaahay ma kala qaadin. Ciddii Ilaahay wuxuusan kala qaadin kala qaadane waa la diriraya ayuu yidhi. Marka soon iyo salaad Ilaahay ma kala qaadin. Adiga haddii aad kala qaado oo soonkana dhan u soonto, dhanka kalena salaadii aad ka boodo, waxaan ku leenahay soonkaas soon ma ahan. Keliya raashinkii ayaad iska joojisay, raashinkii ayaa joojisay, wax ajar ah aa leedahayna ma lahan. Insha Allah taa waxay u noqonaysaa, u malaynayaa, jawaab waafi ah dhalinyarada iyo dadka ay maarata dadka ay dhacdo mararka qaar inay salaada ka boodaan ayagoo sooman. Marka insha Allahu Ilaahay ha loogu tooba keeno, Ilaahay ana u noqono. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ayaa mahad iskale bishaan barakaysan na gaarsiiyey. Dhalinyaro aan ka faa'iidaysano cibaadada badiya oo taraawiixda tugta oo waajibaadka ku dadaala oo sunanka ha lagu dadaalo.
Ilaahay tabaaraka wa tacaalana wuu naga abaalmarinaya biidni illahi albaari. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.